Xanaaqsana wallahi bilaa tala. Salaamu calaykum, galab wanaagsan asxaabteeda meel kastoo joogtaan.
Wanaagsanoo wacan.
90-ka maroyaa galabta 90-ka.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay anaa u sheegaa dadka. Hala soo galo.
Hayo sheeg. Hayo sheeg.
Haye. Soo aruur, soo aruur, xanfareesha idiin haayaaye.
Xan fresh aha.
Haa.
Ama waa la gacan galay maanta, yaa naga celinaayo naagtaaneeti.
Naagtan waxa celinaa anaa idiin sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, galab wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa miskiintii yareed oo mar kale soo dhacday oo haddana aad u kacsan.
Xanaaq.
Xanaaq xanaaq 90-ka marwaya. Facebook ama waa ka guuraa
Ama waa la iiga guuraa.
ama waa la iiga guuraa. 24 sacdood iyo murmur ku jira keliya. Ana iga bilaawo ya.
Facebook ayaga maa kula leh? Ayaga maa kula leh Facebooka?
Horta Facebookeyga aniga ya ilala waa yaabee. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaa idiin haayaa wax yar oo news ah. Waa wareeray Soomaalidii barkood. Waxaa waa shanta Ilaahay ma simin, dad fiican, dad xun, dad maaragtay way iskugu wada jiraan. Alxamdulilah, aniga inta badan 90% dad fiificana iigu jiro, dad wanaagsana iigu jiro, dad ijecela iigu jiro. Ilaahay waxaa ka baryaa maaragtay qof inaceb inuusan Ilaahay tusin. Haddana intaa arkana Ilaahay inuu iga qabto. Ilaahay idinka kii qabay waa galabta waa idin habaara, xataa habaar jumlo aan idinku ridaa. Hay, waa isdejiyey shabrak, waa isdejiyey, laakiin maanta waa la ishiday, waa la ishiday, waa la ishiday, waa la ishiday, 90-ka la iga shiday.
Luuqaa lagaa shida maaha.
Bismillaahi raxmaan. Waxaa la arag oo la maqal oo la arag oo la maqal baa jira. Kaalay, horta waxaa idin weydiinaa walaalayaalow, raallin ahaada haddii aan maaragtay xoogaa xasrad kusoo galay, laakiin waxaa la dhahaa Soomaali hore waxaa ugu maamaaday dheriga maxaa karka ka keenay, kuleelka waayaa la dhaha, ma ogtihiin? Anigana galabta waxa kuleelka idin iga keenaya rabaa inaa idin sheego. Haddaa qaldana waa qaldantiin idhaha, haddaa saxanana waa saxantiin idhaha. Horta waxaa rabaa inaa idin su'aalo. Faa'iiso inta social media soo fadhiisato, ma aragteen weligiina Ilaahay idinkoo ka cabsanayo anigoo madaxda dowladda ama ma aragtee mas-uuliyiinta wax ka sheegayo? Waa su'aal.
Caynaayo.
Okay, dadkan oo maskaxda inta maaragta ka gasha wasaqda ee soo dhaadhacda ee qalbiga ka degtay ee soo dhaadhacda ee dhiiggii dhuuxa ka gashay, war haddaad xun tihiin idinkaa isku xun, war haddaad san tihiin idinkaa isku san, laakiin aniga fayraskiina dhinacaygala mara, fayraska aad qabtiin dhinacaygala mara, fayraska aad qabtiin dhinacaygala mara. Waa wallaahi bilaahi talaa inaa been idiin sheegaynin. Soomaalida inta aniga maanta social media igala socota 90% waa dad i darajeeya, waa dad aa darajeeya, waa dad aa jecla, waa dad i jecel.
Laa xawla.
Laakiin hadda waxaa soo baxay dad caado qaatayaal ah oo maaragtay community raadis ah ee raadinaya in ay dadka kusoo caanbaxaan, ee raadinaya inay dadka jaa-ifeeyaan, ee raadinaya qofkaana wax sameyn inay ka sameeyaan, maxaa la dhahay, game. Anigase game laygama sameynayo. Waxaa rabaa inaa idin sheego, dadka la soo taagan Faa'iiso waxay caynaysaa madaxda, waxay la soo heshiisay dadka oo dowladda kasoo horjeeda. Number one aan idiin sheego, dad baa waxay igu eedeynayaan, idhahayaan Daahir Calasow iyo Faa'iiso way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in ay dowladda wax ka sheegaan.
Faa'iso waxay la soo heshiisay nimanka oo dowladda ku jiro ee siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah ee Faa'iso calaqaad la leedahay. Waxay kaloo idhahayaan wax badan, yacni waxaas wax iga suurta aniga iga suurtooba ma ahan, wax caqligayga galaya maahan, wax maskaxdeed ku shaqaynaysana ma aha. Run ahaantii wallaahi wallaahi bilaa tala waa yaabanay. Waxaa la dhahay waxa sheega ma aqaani. Anyway, waxay leeyihiin Faa'iisa mucaarada tahay, Faa'iisa dowladda beenaa ka sheegaysaa. War anig dowladayda waa mawaalad. Naga dhamaada, naga dhamaada, naga dhamaada. Inuu Ilaahay idin inqaabin, Ilaahay idin cadaabin, Ilaahay maanta xanuunka ani ahay idinka idinku soo wareejin. Faraha iga qaada. Waa soco kartiin, xayaa tihiin, nolol fiican aa ku jirtiin, wax idinka halaysan ma lahan. Walaalayaalow, caafimaadka idin dhibaayo, caafimaadka idin dhibaayo, waa idin jeeda, caafimaadka idin dhibaayo ee caafimaadka yuusan idin dhibin. Madaxweynaha aniga ballanqaadu ii sameeyey ayadoo social mediaha dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan ayagoo taagan yihiin oo markhaati ah oo marag ah, oona maanta cid dah ee ka saaran tahay aysan jirin, oo cid indhaha iska saabaysa aysan jirin, aa horta ani ballanqaad lii sameeyey. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee maaragtay ballanqaad loo sameeyey. Ballanqaadka la ii sameeyene, Ilaahay subxaana watacaala waxaa raadinayo waa caafimaad. Waxaan 24 saac Ilaahay u baryayo waa caafimaad. Waxaan maalin walbeet Ilaahay u baryaa waa caafimaad inaan helo. Been inaan sheegana waa shay xaaraan ah. Aniga madaxweyneha maanta intii keenay, madaxweynaha wuxuu ii qabtay aa idinka rabaa. Ha isku darinina beenta iyo brobagandada iska dharjiseyne. Madaxweynaha waa madaxweynahayga, waan jecelahay. Ma rabo inaan maanta aniga cadowga Soomaalida aniga maaragtay aan indho usoo noqdo. Ma rabo inay igu soo qaataan, yacni ayaga waxyaaba ay damacsan yihiin. Ma rabo ani inay igu soo qaataan, laakiin runaa idiin sheega, madaxweynaha ku qaade, Jarmalow ku geeye, hebelow ku geeye. War aan intaa jooga horta ma ka warqabtiin meeshaa ku noola? Ma ka warqabtiin? Markaasaa social media inta soo fadhiistaan aa wax sheegi kartaane. Kama warqabtaan. Saa waxaa leedihiin Faa'iso waxay joogtaa Jarmalka. What the hell? Naga xishooda. Way is ogyihiin dadka oo ma aragtay 24 saac aa ka hurda waa aa ka harsa waaye. Aniga meel la igeeya malahan. Asxaanka igu weynaa ii sameeyana idiin sheegaa. Way isoo qaadeen baasboorkayga fiise oo waxaa la ii saara oo Kenya ah. Kenya la ii keenay. Maxaa la igu dhaha mataqaanaa? Wax aa kuu heeno haba yaraatee ma jirto. Hal xabo aan kuu heeno ma jirto. Hal xabo aan kuu qaban karno ma jirto. Maxaa been uga sheegaa ani? Maxaase mucaarad ku noqon karaa? Ma noqon karo mucaarad. Wixii aan rabaa waaye, laakiin ma ahan inaa maaragta aan dowladayda aniga afka aa kusoo taago. Iga dhammaada, Ilaahayna ha laga cabsado. Khayre iyo Farmaajo waa madaxdeydii, waa dowladeydii, waan jecelahay. Khayr Allaha siiyo, adduunya aakhira Allaha liibaano, cadowgooda cagta hoostiis Allaha geeyo. Maaragtay shanta Soomaaliyana Allaha israacsiiyo, Soomaali Maxamedna Allaha isku maaragtay quluubtooda ha is burcad ha iskugu maryo. Laakiin dadkani wada afka soo taagaya, Faa'iiso kusoo indha caddeynaya, Faa'iiso labadaa ka aragteen, dam Allaha idinka siiyo. Faa'iiso lugaha maanta lacdahee lugaha ku socotiin, ruf Allaha idinka siiyo. Cuuryaan cagalaab Allaha idinka dhigo oo balaayin ha idin gurato.
Ma Ilaaha idiin soo hanuuniye dheh.
Balaayin ha qaadee. Faa'iiso af ku sotaa, Faa'iiso idinka maa dhasheen. Faayo, dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, gabadha faraha laga qaado. Yacni madaxa la caynaa iyo waxaaseeti been waaye. Yacni barabagaandada idinka aa sameynaysiin daaya daahe dadaa. Yacni ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta dadaa isku dheganeen.
Yacni Daahir Calasow waa lasoo heshiisay, yacni waxaas ceeb. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Caafimaadka anaga aan ku soconayn, xaajadeena si fiicanaa kusoo gudanaa, kheyrkiina ma gudan karo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa waaye yacni dad bulsho oo dhan yaa qancin karo? No, qof qancin karta ma laha, bulshada dhan lama qancin karo. Fa waxaa idin leeyahay yacni inaa iyadana mar walba ay soo qeyliso oo Facebook ay soo gasho ama social media ay dhexdabaalato, idinkaa ku qasbaayo. Maxaa daa'ima ay soo istaagsan tahay aa leedihiin, laakiin idinkaa qasbaayo. Hal qof maa wax u sheegay mise kumanaan qof? No, ma u sheegi kartid. Waa inaa live usoo gashaa, saas ugu sheegtaa. Fiiri, livekan waxaa laga soo bixin doonaa wax lee laga soo bixinaya. Mar walba ay hadasho waxaa laga soo bixinaya, qoraal yar ay soo dhigaysaa waxaa laga soo bixinaya. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Marka waxaa idin leeyahay gabadhan faraha laga qaado, caafimaadkii Ilaahay ugu mahdiyaa, Ilaahay ugu shukriyaa, bal Faa-iiso Ilaahay ha caafiyo. Dowladeena waaye, mucaaradku ma aha. Waxa waaye bes runay sheegtay, ballankii la ii qaada ma la ii sameynin. Yaa qaymush, ceeb ceeb maaha taas. Yacni waxa waaye yani dowladda way fiican tahay, yacni mucaarad ma noqon karto Faa-iiso. Iidaa idinka xigta dowladda, iidaa usoo yacni dhiigeeda usoo hurtay, iidaa lugaheeda ku weyday iyadoo 22 jir ah. Idinka Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka idiin siiyey ku mahdiya, iidana u duceeya. Mush oo idinka inaa luuq usoo gashaan ama commentiyada ma aragtaye idinka ma kusoo caaysaan. No, yacni rijaal iyo nisaa, yacni nin iyo naag dhexdoodaba Faa-isay afka kusoo taageen. Ilaahay ka cabsada. War yacni kana u jawaaba, kaasa u jawaaba, kaas u jawaabay, kaas yacni waa daalnay saa u jawaabayna, saa dadka wax u fahansiina, wax ma fahmayaan. Marka waxaa idin leeyahay gabadha faraha laga qaado, edabne isweela.
Wallaahi bilaa kunkiina hadda i daawanaayo, wallaahi inaan been idin sheegayna. Xala waan sexa waaye, maanta waa yacni hurdadii waan ka tegay. Waxaa ku idhi anigii dhan waa murug ba igeliyaan. Qof walba wuxuu leeyahay dadka dhan ma wada qanci karo, qof aa qanci kara ma jiro. Laakiin waxaa rabaa oo keliya, walaalayaala, waxay tahay inaan ogaano xaggi meesha aniga aan ku dambeeyo. War ani Ilaahay subxaana watacaala mooyaane maanta qof kale u baahanaa ma jirto. Waxaana ogsoonahay qadarta Ilaah inaan ku qanacsanahay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wax iga haleysan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa ka xumahay walaalahayga Soomaaliyeed inta maaragtay imaadaan ay idhahaan walaasheenay Allah ku caafiya, markaa idhahaan wallaahi bilaa qalbiga ideega. Laakiin markaa idhahdiin maxaa la dhahayay, saanaad tahayo, intaa ka dhacday, kana ka dhacday, war mooraalkaygii dhisnaa aada duminaysiin. Yaa Rabbi yaa Ilaah, 1100 ay daawanayso. Aniga ma qaldanahay mise waa saxanahay? Waxyaabaha qaar in laga xishoodaa wanaagsan. Marka waxaa idiin sheegaa dadkiinan caafimaadka dhibaayo, dadkiinan caafimaadka dhibaayo oo 24 saac afka igu soo taagayo, Ilaahay ka cabsada idin leeyahay. Allah idin soo hanuuniyo, Allaha kheyrka idin tuso, Allaha maaragtay meeshii roon ha idin tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon maaragtay awoodana asagaa iska lehe in maaragtay caafimaad tamaam oo isiiyo, idinkana maaragtay wixii xun iyo wixii wasaqa iyo wixii qashin ka buuxana inuu Ilaahay subxaana watacaala qashinka ka saaro. Anigana koley waan yar xanaaqay oo xanaaqa maaragtay iga tambadiye, raali ahaada. Inta maaragtay xumaanta jecel waxaa leeyahay wanaaga Allaha tuso. Inta maaragtay jecel in maaragtay wax un maaragtay sameeyaanna Allaha usii siyaadiyo. Laakiin waxaa idin sheegaa, waxaa idinka dhaadhicina, ama xildhibaan ahaw, ama wasiir ahaw, ama shacab ahaw, ama waxaa aday ku taala, laakiin aniga afaareyga ka dhamaada. Wasiira u joojinaynin, xildhibaan hadduu qaldan yahaa runta u sheegaa, qof maaragtay maanta idinka idin ka mid a hadduu qaldan yahaa runta u sheegaa. Marka runta waxa waaye lagama gambado, runta lagama gambado. Runtana waa wax la isku jecel yahay. Waxaa la yihi run sheega waa ceeb sheegay. Waxaa sheegaysaa mucaaradaa tahay, waxaasoo sheegaa saanaad. Runta mucaarad maa lagu noqdaa? Ii sheega, runta mucaarad maa lagu noqdaa? Waa su-aal meesha taagan.
Damiirkiina iyo dadnimadiina iyo caqligiina iyo garaadkiina inta ka shaqaysiisaan maskaxdiina wax idin roon sameeya. Aniga intaas un baan idin dhihi lahaa, mana rabo inaan kusii dheeraado lifekan. Waxaan u soo galay canaan aan canaananayo dadkan wada wasaqda ka buuxdo, wasaq aan loo wada qubeen waa gebigoodbe, wasaq aan loo wada qubeynaa tiine faa-iisaa laga dhamaado. Ilaa iyo xala ilaa iyo maanta afkaa igu heysiin, ma idinkaa ay dhasheen? Iga dhamaada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare hadday qaldan yihiin qaladkooda waa loo sheegaa. Igu sawir ee inta ila galeen ee sawiro ila galeen ee jidkana iga dhaqaaqeen, been maa idiin sheegaani? Waraada iga dhamaada, wax runta idiin sheegaa laadihiine. Wasiir iyo xildhibaan iyo koo kaloo wareersan iyo koo mooshi raadinayo iyo gebigood waa beenaalayaal. Naxaabiyaasha Ilaahayna ma yaqaanaan, addoommadiisana war Ilaahay haddiina ka Ilaahay cabsidiisii haddaad aada seegteen walba xataa wax iskula reebta.
Ka bax marka.
Kheyr badanaa idin rajeyna. Ilaahay waxaa waaye Ilaahay
Hana soo wada hanuuniyo.
Hana wada soo hanuuniyo.